Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, videoygan wuxuu ku socdaa bulsho weynta Soomaaliyeed oo aan kala qaad lahayn. Waxaan leeyahay, Soomaaliyeed, waagii hore waxaan ku faani jirnay oo markaa xaqiiqna ahayd 100% waxaan nahay dad muslimiin ah, waayo markaa waxaan ahayn dad hal mabda iyo hal wado ku sugan baan ahayn. Laakiin maanta waxaa yimid arrintaa arrin dhaawac weyn gaarsiisay. Waxaa soo baxay ummad dadkii si khaldan diintii u fahansiiyey. Waxaa soo baxay dad dadka diintii kaga furay waswaas iyo shaki badan kaga furay baa jira, oo laga yaabee dad badan oo caamo ahaa oo Soomaaliha intay dadkaa la kulmeen oo arkeen inay diintoodiiba saa uga baxeen oo faraha uga qaadeen intuu shakiga ka batay, oo ay ahayd inay diintooda dib ugu laabtaan oo baaraan, oo ay ahayd inay culimmadooda dib ugu laabtaan oo weydiiyaan su-aalaha iyo waxa ay rabaan. Bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qofkii diinta maanta baranayo, laba jibaar barashada diinta oo laba jibaar. Kii aan baranayn ee ka mashquulshanaayow, 24 sac baad haysatahay, hal saac ka goo oo halkaas saac ku bara diintaada, si tashwiishkan iyo shakiga badan aada uga badbaado. Culimadana ha lagu xirmo, culimada ha lagu xirmo oo culimada yaan laga agfogaanin, waayo culimadu waxa weeye alculamaau warathatu alambiyaa. Culimadu waxay dhaxashay nebiyada iyo ambiyada dhaxashay. Dahab iyo diinaar iyo dollarna kama dhaxline, waxay ka dhaxleen waa cilmi iyo aqoon iyo dacwo iyo dadka sidii loo gaarsiinayo. Culimadeenna marka maanta joogta waxay inoogu jirtaa booska ambiyada inoogu jiraan. Haddaad su-aal u baahato waa kaa shaafinayaan, haddaad aqoon u baahanta way ku barayaan. Marka culimada yaan laga agfogaanin shacabka Soomaaliyeedow ah lagu dhigo, si looga badbaado dadka shakiga iyo balaayada wada ee dadka diinta ka fitnaynaya. Culimadana waxaan leeyahay, culimoy, idinkuna u midooba sidii dadkaas shacabka masaakiinta ah ee juhalada ah ee caamada ah dhibkaa ku socda, albaabkaa fitnada ku furantay sida looga xiri lahaa. Idinkuna u midooba, idinkuon guruba gurubaysiya dhinac kala fiirinaynin ee u fiirinaya inama almu'minuuna ikhwa. Shicaarka aada culimada ku shaqaynaysaan idinkana ha idiin noqoto inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Aayadaas shicaarkiinu ha idiin noqdo. Marka waxaa imaanaysa culimo isku duuban oo bulshadii ay ka dhasheen isugu duubmay in ay diintooda u badbaadiyaan, fasahaadka iyo xumaanta iyo albaabada sharka iyo albaabada xumaantana ay ka hor istaagaan. Marka culimo, idinkana taasaan idinka codsanaya. Shacabka Soomaaliyada waxaan ka codsanaya oo ku celcelinayaa, walaalayaalow diintiina barta, walaalayaalow diintiina barta, walaalayaalow diintiina barta, culimadeennana ku xirma. Wallahu li towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.